Salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago, waana koobaya muuqaalkan. Waxaan rabaa qodobka Muuse Bixi oo baroortay, xildhibaanka horgolka ah Nuur Axmed Dayib, iyo qodobka ugu dambeeya oo meeshii Burco ahayd dadkii beerka waxa weye dhex yaala gaajo ayaa loogu dhimanayaa. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Fadla waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysaan, meel dheerna ka turtaan. Warninkii Muuse Bixi ahaa caadi buu ooyey, wallaahi ilmadii ceshan kari waayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Muuqaalkiisi baa laysoo diray. Inna lilaahi wa in ninkaa baroorta iyo ooyinta iyo ilmada ka baxaysa iyo hadallada suu iskugu dardarayo iyo dawa soo daawateen, idinka sheekeyn maayo. Maxaa keenay haddaba inuu Muuse Bixi uu sidaa u baroorto? Horta meesha aan idinka dabageeyey meesha waa Wajaale. Caruurtii yararaaya ee TikTokleeda ahaa ee ku caqlaystay isagoo cararaya un oo waxa ordayo oo la ceyrsanayo ayuu ku leeyahay, waa aabayaashiin haddaad waxa weeye see dalka ugu dhinte. Dalka aabayaashada dalka usoo dhintay waa kuwe? Adiga aabayaashooda, adiga awoyaashooda, adigaana waa weye waxay kugu aqlaystay adigoo cararaya. Hadda maogta adigoo cararaya. Anyway, ninkaasi wallaahi bilaahi tallaahi waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne sheegta oo fagaaro bulshadu leeyahay ciil darteed uu qabo awgeed uu baroor uu iska ooyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Hadeeba annagaa sababnay. Waxa uu yidhaahdaba aabayaashii baanu ka adkaan jirnay, awayaashii baanu ka adkaan jirnay. Maanta 2024 waxaa la yidhi dhegadhega ma guuraan bale dhega libaxna ma guurina, dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Nin kasta waxa awowgii yahay ayuu noqonayaa. Muusow, Muusow, awayaashaana saasay ooyi jireen. De kaamarad un baana jirin mooyaane, saasay awayaashaan u ooyi jireen oo aysan ilmada u ceshan jirin. Adiguna tabtu wadadii un baa marta. Waxaad tiraahdeed baawayaashii baanu ka adkaa jirnay, anigoo duco qaadan kara, anigoo wax dili kara. Abtiyaasha markuu waxa weye dagaalkii 94-kii wuxuu kusoo aanbaxayba waxay abtiyaashii nimankii Garxajis markuu leynaya ciidagalihii iyo abtiyaashii baa kelmad baa laga qabtay. Kelmadaasi markay dadku maalintii dhaweyd wax balaa u arkeen, Muuse waa mujaahid wey, anigoo wax dili kara buu yiri, duco qaada maayo. Marka dadku taasay mujaahid ku moodayeen. Snabtii waagii ay jirtana islaam baaba sheegtay, waxa weye haddii la kuurayahay reer Beledgubado Araba, waxay tiri Muuse Maxamed Kaahin waxa weye sabaayaday naga qaadi jireen, sabaayaday nala duubi jireen bay tiri. Beesha ay door waxaan leeyahay de hadda mujaahidka kaad ku sheegaysan Muuse wakaa ooyaye, yaa kaloo idii haray? Cid kaloo idii hadhay ma jirto. Taas waa taa. Waxaana idii xaqiijinaya, wallaahi suma wallaahi, ciilka iyo oohinta iyo inuu qamiyuusado iyo waxa jirkiisa ka kacaya, wallahi ciilka cid marka laga yimaado annaga cidda kale u qabo oo aanu arki karin, wallahi reerka Garxajis la yihahdo. Garxajis waxaan leeyahay Ilaahay ha idii fududeeyo imtixaamka Muuse Bixi. Walla ninkaasi cidda uu u ciishoosan yahay oo maantana ka adag yahay waa Garxajis wey. Garxajis waxaan leeyahay imtixaamka Muuse Bixi Ilaahay ha idii fududeeyo. Muusena waxaan leeyahay adduun kula dagaalamay cid kula dagaalantay ma jirto. Reer Harti la yidhaahdo oo aan weliba u wada dhameenba baa kula dagaalamay. Dhib ma laha, sida caadadu ahayd halkii awayaashaa mari jireen unbaa adiguna martay. Qodobkaasi waa qodobka ku tiigaali meeyo. Weligoodba waxa weye mihnadooday ahayd inay ooyaan oo baroortaan oo waxa weye qabeelo ay noqdaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waa rikan Nuur Axmed Dayib ee horgalkaa ee Salaxla shalay niikinayay. War heestan horta waaba nacbay, heestan xune heedhe soolay ee horgalada ee waxa weye cid kasta oo dadkeena xitaa opposite kuwa waa daaranaysa heesta heedhe soolay soolay heedhe soolay bay kuleeyihin. War heesta noo dhiga, naclad baa idinku taalay. War heesta noo dhiga, war heesta anigu xitaa hadda been idin sheegin ma dhegeysto, waayo markaan arkay meelaha ay ka baxayso, war xitaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, kalaabiyo arkay ka baxayso, xitaa kalaabiyo, ha kalaabiyo ay xitaa ka baxaysa arkay. Halyayadii daraawishe lagu maxaa adiga daraawish kaa gal adiga? Midda kale, Isaaqow, ma Samaroonta keliyaad ka adag tihiin? Horgallada Samaroon keliya maad ka adag tihiin? Wararka Nuur Axmed Daymiyana waa ninkii 6da bilood oo dagaal ku jiray ee isagoo qori wata aad aragtaan, 6 bilood buu xabadda riday oo sniper sitay oo dagaalamayay oo jamaahiirta barba dagaalamayay. War ninkii saa idiin laayay, alla muxuu mid doori laayay? Ma ninkii maanta xildhibaan idiin sheeganaya? Maxaad ninkaa u xurweydeen? Caddayntii baa haysataan, xogtii dhan baa haysataan. Ha, maxaa ninka u xur inta miskiinka Samaroonka ee waxa weye haddii la kurayay ina Cabiib oo weliba reerkiisu Aad cod uga baahan tihiin intaad Soomaalida hore, Soomaalida waxay been been weyn sheegtay, laakiin been kuma mamaada. Soomaalida waxay tirahdaa miskiin baa miskila la fuulo leh. Bal ninkii horgalkaa ee shalay laayay, ee shalay madaxa ka guray, ee Nuur Axmed Dayib ayarotuu iska baxay markuu 6 bilood cibaadaystay, idoor badan uu laayay, amar ku laayay, Hargeysa tagay, mushaharku iska qaadanayaaba, qaranka qaranka ku leeyay, iyagana waa sacbinayaan. Waa kaa maxaa u qaban weydin? Maxaa maxkamad u saari weydin? 6 bilood ilaa socon joogay ee dagaalku socday ee uu qoriga sitay, muxuu shaqada hayay? Maxay ahayd? Arnimaya masaakiinta iska daaya. Maxamed Abiibi dadkaad ku hoos wareegeysaan, kaas qabta oo xidha. Midna waa idiin sheegaya, dadka ma rumaysanaya maalin dhoweyd inuu cafi soo weydiistay SSC Khaatumo? Ma rumaysantiin? Oo lagu yidhi waayahay maxwe, marka hore kaale baa lagu yidhi, cafis waa lagu siin, waxa marka hore kaale, saasaa lagu ballama. Marka waa shikii xuse waa lagu xidhayaayo, lafihiisuu baqa. Marka waxaan leeyahay, war kaa xidhaan leeyahay, kaa xidha dad daacadii ka tahay. Hadday riwaayadahan iyo walaahowgan iyo barankigan hadduu daacadii ka yahay, war kaa xidha. Taasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn waxa weye, ninka hadlaya calankii maradii gorgoradii buu sitay jabhadda argixisada isaa, wuxuu leeyahay haaf bariistaba waan la buu leeyahay, haaf bariistaba waan la ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Horta reerka Isaaqa, horta waa reerkaan leeyahay, horta wax dareenkooda ma qarsadaan. War hadda raggu waa jabi jiray, haddii xitaa la jabo damiid yahay kamaradaha waa laga cararaa. Laakiin mid shaydaan oo inkaar qaba wax duubta ama wax duuba laga waayi maayo. Horena waa u sheegay, meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta, in macaluul ka waxa weeye ay ka dilacdaana halista loogu jiraa. Sababta waxa weeye dadkii gaaja u dhimanayaan. Ha, waayo ciddii markii horena lagu noolaa. Horta mid ogaada, nidaamkan jabhadda argixisada SNM waa laba meelood. Meel waa dhankan Burco iyo dhulkan weeye, meelna waa galbeed. Galbeedku waa khaliij weeye, dekadii baa ku taala, airboodadooda waa shaqeynaya, waxa weeye haddii alla kulaamiyada baa loo dhisay, waxa weeye businesskii dhaqaalihii oo dhan baa yaala. Meelahan Burcoyo annaga nagu noolaayeen. Sababta waxa weeye gaadiidka u kala goosha hoteelada Burco, xoolaha meesha waxa weeye seylada xoolaha, waxaasoo dhan waxay ka imaan jireen dhulkan ballaaran SSC Khaatumo. Iminka wadadii waxa weye Laascaanood Burco waa xidhanta. Meesha ugu badan ee dhaqaalaha ka faa'iidi jireen halkaasay ahayd. Weliba reerka Habar Jeclo la yidhaahdo meesha ay ku noolaayeen halkaasay ahayd, dhaqaalaha ugu badan uu kasoo geli jiray meeshii. Marka waa la xidhay, dowladda SSC Khaatumo ayaa qafil ku qabatay nimankii. Dee xaggii galbeedkana waa ujeedaa, shidana shidan, xaggana waa la qaylaya. De kadib halkan lacagta laga qaadanay, halka harako baa lagu cunay, halkan waxa weeye ma ogta danba kama laha nimankii. Markaa halkana dab baa lagaga shiday oo Muuse dab buu kaga shiday oo dagaal buu ku biloobay. Nimankii gaaja markaa u dhinteen. Wallahi beerkooda wax dhex yaala ma jirto. Taasaa ka asala. Cidda ugu afka xun ee ugu dhaqanka xunna waa iyaga weeye, ee sida godhobka loo isticmaalo waa garan kari waayeen xitaa dantooda. War nimayahow, war nimankaa Habar Awal, war dan idima wadaane, war niyo dhulkiina nabadgelyo ka dhigta, dadkaa dariskatiina nabad kula noolaada. Xitaa caqligaa way garan waayeen oo waayo idinka ku nool. Maalinka dagaalku socday maxay oran jireen? Dhulbahanta yagaa nagu nool, yagaa nagu nool, yagaan wax siinaa. Maanta yay caddaatay cidda wax ku nool iyo cidda lagu noolyahay. Soo maanta may kala caddaan, annagaana lagu noolaa. Simple. Ma ogta magaaladan Laascaanood gudaheeda ma aha kastamkeeda maaha, magaalada gudaheeda bishii lacag 10 ilaa 8 milyan baa kasoo xaroon jirta. Hareeraheedana warkeeda daaba, wixii o dhan qam. Lacagtii Burco booliiskeeda lagu caawin jiray horena waa u sheegay, cashuurta Laascaanooda booliiska Burco waxa lagu kaabasay lacagta lagu siin jiray, wixii dhan qam bay laga siiyey. Marka dawataa waa soo baxda, waxaa meesha ka socda gaajada waa ujeeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda SSC Khaatumo, dadkaasi dad waxa weye aynu darisnahay weeye, macaawimo degdega lala gaaro, ugu yaraan dhowr waaraad oo haddii Alla ku leeyahay loo qeybiyo dadkaas intaanay macluul ay halkaas aysan ka dilaacin. Sababta waxa weye wayna saameynaysaa, waxay nagu saameynaysaa, dee way soo qaxayaan. Qof gaajaysanna si kastoo aad dagaal isku dagaal idinka dhexeeyo, gaajaysan oo beerku dhex yaallo Dee ilmaadareyaal, xabad laguma ridin. Marka intaanay macaluul halkaasi wax ka dilaacin, halala gaarin macaawino. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baa idin rajinaya, insha Allahu tacala. Sii share gareeya muuqaalka.